Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 11-ka bisha Juun sanadka 2025. Tixanaha cusub ee caawa iyo Barrow Showna waxaan idiin hayaa qodobo ay ka mid yihiin Trump oo quus ka muujiyay wadahadalka uu la leeyahay dalka Iiraan, islamarkaana tilmaamay in ay suuragal tahay inuu qaadanayo tallaabo military, taasoo uu ku tilmaamay in uu ka baqdin qabo inay dad fara badan ay dhintaan. Maxay tahay sababta wargeysyada Israel ka soo baxay ay u qorayaan in ay mar hore muhiim ahayd in la qaato tallaabooyinkii Netanyahu uu soo jeediyay, balse hadda uu ka cagajiidaya muddo dheer madaxweynaha dalka Maraykanka? Dowladda Cumaan waxa ay weli raadinaysaa wadahadalka in uu midho dhalo, waxaana leedahay bal hubka yaan rasaasta laga bixin qoryaha afkooda ilaa iyo inta Masqad lagu soo kala tegayo. Dowladda Iiraanna waxay leedahay ujeedadeenna waxay tahay qarannimada waddankeenna in la badbaadiyo. War baan idiga siin doonaa falanqeeyaasha caawa sida ay arrintaasi u dhigayaan iyo weliba taxliilkii ugu dambeeyey ee dooda iyo weliba xasarada u dhaxaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo cirka isku shareeraysa. Dhinaca kale, qaybo ka mida dalka Iiraan ayaa caawa gubanaya, waxaana lasoo warinayaa in ilaa iyo saddex qof ay wararku tilmaamayaan inay dhinteen kadib markii uu dab qabsaday meelo kala duwan oo ay ka mid ahayd goob dekad ah oo muhiim u ah dalkaasi Iiraan. Masirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa ka dambeeya waxa ka dhacaya gudaha dalkaasi Iiraan. War baan idiga siin doonaa war deg dega oo ka soo baxay dhinaca iyo weliba ciidamada dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ciidamada wadanka aan idhaahdee Dacmu Sariic lagu magacaabo ee dalkaasi Suudaan ka dagaalama oo ay britaaraan dhinacyada Imaaraadka Carabta ayaa la wareegay meel muhiim ah oo ah saddex xagalka ay isugu yimaadaan dalalka Libiya, Masar iyo Jamhuuriyadda Suudaan. Haddaba ma waxaa laga adkaaday ciidamadii Burhaan uu hogaaminayay ee talada wadankaasi gacanta ku hayay? Ma waxaa jabiyey mar kale dowladda Iiraan? Ma waxayse ka dhigan tahay in dalka Turkiga dhaqdhaqaaqyadii uu ka wada wadankaasi mar kale looga adkaanayo? Maxay ka yidhaahdeen eedda loo jeediya dalka Libiya ee ah ciidamadooda in dhinaca kale ay dagaal kula jiraan? Warbixin ayaan idiga siin doonaa arrintaasi inta aan wada joogno. Xaalad quus ah iyo nolol cariiri ah ayaa lagu soo warramayaa inuu ka nool yahay mid ka mid ah wiilashii hogaamiyihii korneylka ahaa ee wadanka Libiya gacanta ku haya, Mucamar al Khadaafi, kaasi oo ay gacanta ku hayaan kooxda Shiicada ah ee wadanka Lubnaan ku sugan. Raashinka ayuu ka soomay muddo 10 sanadooda ayuu gacanta ugu jiraa isagoo aan wax xukuna lagu ridin. Eediisa waxay tahay wadaad Shiiciya oo toddobaatameyadii la waayey ayay leeyihiin, xogtiisa ayuu gacanta ku hayaa. Akhyaaray, qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro, fadlan like saar, share garey, saaxiibadana la wadaag. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeennana, subscribe dheh. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Maxamed binu Saayid, ninka madaxweynaha ka ah dalka Imaaraadka ahna dhaxal sugaha wadankaasi, ayaa iminka waxa uu u muuqanayaa mid guulo badan ka gaaraya dagaalada uu ka wada qaaradda Afrika. Dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan, dalkii ilbaxnimada lahaa, ayaa waxa ay muujinayaan kooxaha caloosha dushaqaystayaasha lagu tilmaamay ee Dacmul Sariic ee gacansaarka la leh dowladda Imaaraadka ee Maxamed Xamdaan Dagalo uu hogaamiyo inay hadda guulo waaweyn ay gaarayaan. Sida uu ku waramaya telefishinka Sky ee Abu Dhabi laga leeyahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uu leeyahay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay waxaa gacanta ay ku dhigeen Dacmu Sariica deegaano muhiima oo isugu yimaadaan xuduudda saddex xagalka ah ee dalalka Masar, Suudaan iyo sidoo kale dalka Libiya. Arrintani waxay ka dambeeyeen baa la yidhi markii ciidamada dalka Suudaan ay ku dhawaaqeen inay halkaasi isaga baxeen, iyagoo aan bixin faahfaahin dheeraad ah. Durbaba waxaa bilowday shaki la xiriira in Imaaraadku ay bilaabeen inay kaga adkaadaan qaybo ka mid ah gobolkaasi dalka Turkiga oo ay mararka qaar suuragal ay ahayd in ciidamadooda ay iswajahaan. Imaaraadka oo isqarinaya iyo Turkiga oo isqarinaya ayaa isku adeegsanaya weeraro duqeymo ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Taasi oo sababtay in dad fara badan ay ku dhintaan, dhinacyadana loo jeediyo eedo aada u kala duwan. Haddaba sidee arrintan u saameynaysaa wadamada dariska ah? Dowladda Masar waxa ay gacansaar soke iyo weliba xiriir saaxiibtinimo oo dhow ay la leedahay hogaamiyaha dalka Suudaan ee loo yaqaano Golaha Madax Banaanida dalka Suudaan ama Majlis Asiyaadatul Wadani ee uu hogaamiyey Genaraal Burhaan, halka Dagalo iyo kooxda Dacmu Sariicna ay u arkaan kooxa calooshadu shaqaystayaala oo amniga gobolka saameyn ballaaran ku yeelan karaya isbeddel xoog leh. Dhinaca Dacmu Sariic ayaa taageero ka helaya wadamada gobolka marka loo yimaado dalka Suudaanta Koonfureed iyo sidoo kale dowladda Uganda iyo Jamhuuriyadda Kenya, halka dhinaca Soomaaliyana la leeyahay waayadii ugu dambeysay saameyntooda iyagoo dhex maraya Imaaraadku ayay lahaayeen. Meelaha sida gaarka ay u adeegsadaan dhinaca Soomaaliya marka loo yimaado waxaa ka mid ah garoonka Boosaaso oo wargeyska The Middle East Eye uu ku tilmaamay in raadeer ay dhigeen Israel iyo sidoo kale, waa sida wargeyska uu leeyahay, iyo Imaaraadka Carabta, halkaasi rasaas looga duuliyey kooxda dacmiga oo ka mid ah kuwa ka dagaalamaya hadda gudaha wadanka Suudaan. Haddaba arrintan marka la fiiriyo dhinaca Libiya, wararka qaar waxay leeyihiin ninkan lagu magacaabo generaalka retire garoobay ama mutaqaacidka ah ee la yidhaahdo Khaliifa Xaftar ayaa kooxahan garab siinaya oo britaaraya, maadaama isna meesha uu ku joogo taageerada ay siiyaan dhinaca Imaaraadka oo halkaasi hadda dagaalo xoogan ka sameynaya. Ciidamada dalka Libiya waxa ay ciidamada dalka Suudaan aan iraadee waxa ay ku dhawaaqeen in deegaanadaasi ay uga baxeen sababo ay ku tilmaameen in ay xeelad military tahay, taasi oo dadka qaar ay tilmaamayaan inay tahay mid halisteeda leh. Haddaba Imaaraadku muxuu ka faa'iidayaa dagaalada uu ka wada dalka Suudaan? Dad malaayiina ayaa ka barakacay, boqolaal kun ayaa ku dhintay, kuwo kalena waxa ay ku jiraan xaalad quusa. Meelaha burburay waxaa ka mid ah caasimadii wadankaasi ee Khartuum oo hadda taladu ay faraha kasii baxayso marka la eego dadka sida ay aaminsan yihiinna aada u lidato xaaladda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si niyad jab leh uga hadlay heshiis uu la gaari karo dalka dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Waraysi uu siiye telefishinka Fox News ee siyaasadiisa u janjeera ee dhinaca Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Goor horeba waxaynu ku bixinay dadaallo dheeraada inaan xal u helno arinta uraniumka iyo bacriminta nuclearka ay ku sameynayaan dowladda Iiraan. Wadahadaladii socday waxaa muuqanaya," buu yidhi, "in dalkaasi uusan doonayn wax nabad iyo xal halkaasi lagu gaaro. Tani waa nasiib darro weyn," ayuu yidhi mar uu ka hadlaya barnaamijka la yidhaahdo Pod Force One oo ka baxa telefishinka la yidhaahdo Fox News ee dalka Maraykanka. Trump isagoo sii hadlaya ayaa su-aal la weydiiya waxay ahayd: "Suuragal ma tahay inaad qaataan khayaar military oo ku saabsan in dagaalo deg dega aad la gashaan Iiraan haddii ay diido sida Trump iyo dowladdiisa waa Washington ay wax u rabaan?" Waxa uu yidhi: "Marnaba dowladeyda iyo nidaamkan hogaamiyo kama suuro gasho in dalkaasi Iiraan loo ogolaado inay samaystaan nuclear. Tani waa nasiib darra," ayuu yidhi. "Khiyaar xun ayay nagu qasbayaan dalkaasi Iiraan inaan qaadano. Ujeedaduna waa inay dad dhintaan, laakiin mas-uuliyadda Maraykanku ma yeelan doonaan," ayuu hadalkiisa ku daray Trump xilli uu sii hadlayay. Khubarada arrintan falanqeynaysa waxay leeyihiin Trump waxa uu haystaa ciidamo aada u xoogan oo ballaaran, hase ahaatee ma aha nin ku degdega in tallaabooyinka militariga ah uu qaato islamarkaana uu hormariyo sida dimuqraadiyiinta oo kale, laakiin waxa uu qaadaa albaabo ka duwan iyo tallaabooyin ka duwan qorshaha ay dhinacaasi samaynayeen, waana inuu sameeyo cadaadis iyo siyaasad isdabawareega iyo cunaqabatayn aada u adag, taas oo mustaqbalka saameyn ku yeelan karaysa, baa layidhi, dalkaasi Iiraan iyo dhaqaalihiisa. Sida uu ku waramay wargeyska la yidhaahdo Axios, Trump waxay hadda u muuqanaysaa inuu qaadanayo mid ka mid ah tallaabooyinkii uu hore u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo canaan dhagaha loogu shubay markii uu soo jeediyey in la weeraro xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, taas uu Trump uu ku yidhi: "Waxaa tahay nin qas badan oo aan nabad ogolayn oo qoray dab la wata oo meel kasta ku dhajinaya. Sidaa daraaddeed kugulama talinayna inaad qaado wax weerar ah. Taasina waxa ay saameyn ku yeelanaysaa," buu yidhi, "amniga gobolka iyo guud ahaan caalamka."
Waxaana loo jeediyey in uu si deg dega arrintaasi uga laabto. Taas ayaa qasabtay, bay leeyihiin khubaradu, in uu ninkaasi ra-iisul wasaaraha Israa'iila arrintaasi uu ka laabto markii ay doodu ku adkaatay in uu sii wado. Khubarada qaar waxa ay soo jeedinayaan in loo baahan yahay Trump inuu hadda la yimaado isbeddel siyaasadeed, laakiin dowladda Cumaan ayaa waxay leedahay waxaa muhiim ah in la gaaro wadahadal, islamarkaana dhinacyadu ay tixgeliyaan heshiiska iyo weliba wadahadalka labada dhinac ay isugu imaanayaan dalkaasi, taasi oo hadda u muuqata in aanu sii socon doonin marba haddii labada dhinac ay doodo aada u culus isku hayaan, sida ay tilmaamayaanba wararka ka imaanaya telefishinada Carabta oo arrintan si weyn hadda u falanqeynaya.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Isla wararka Iiraan aan sii dul joogaaye, waxaa maanta lagu soo waramayaa in meelo kala duwan oo dalkaasi ah uu ka kacay dab xoogan. Meelaha uu dabka qabsaday waxaa ka mid ah kaabayaashii wadankaasi ee dhaqaalaha, iyadoo wararka qaar ee soo baxaya ay durbaba muujinayaan tuhun la xiriira in ay ka dambeeyeen dabkaasi weerar dhinaca sirdoonka ah oo lagu qaaday dalka Iiraan inuu yahay ayaa loo malaynayaa ayay leeyihiin, taas oo ay suuragal tahay inay ka dambeeyaan Mossad. Hase ahaatee saraakiisha nabadgelyadu waxa ay tilmaamayaan in ay baarayaan. Telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga uu leeyahay waxa uu leeyahay kadib markii uu maanta dab xoogan ka kacay magaalada xeebta leh ee Dayr ee koonfurta Iiraan, waxaa galabnimadii maanta sidoo kale uu dab qabsada baa layidhi goob ku dhow dekadda Rajai ee magaalada la yidhaahdo Bandar Cabaas, iyadana oo ku taalla koonfurta wadankaasi. Labada goobood ee dabka uu qabsaday waxay wararku qeexayaan inay ka mid yihiin goobaha wax soo saarka dhaqaalaha ee dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dabkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo bishii Abriil aynu ka soo gudubnay dab aada u ballaaran uu ka kacay mid ka mid a dekadaha maanta gubtay, taasi oo lasoo wariyay in dad gaaraya ku dhowaad 100 ruux la sheegay inay waxyeelo dhimasho ah ay ka soo gaareen, halka dad gaaraya ilaa iyo 1200 oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay ku warrameen wakaaladaha wararka ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, saraakiisha amniga dalkaasi waxa ay warinayaan in durbaba dabkaasi uu dhaliyo tuhun xoogan marka la eego goobta xasaasiga ah uu ka dhacay iyo xiliyadan uu ku soo aaday ee dalkaasi uu ku jiro muran siyaasadeed oo ballaaran oo dhinaca wadamada reer galbeedka uu kala dhexeeyo, islamarkaana Israel dhowr jeer ay ku goodisay inay weerarayso kaabayaasha dhaqaalaha iyo baraha nuclearka ee wadanka Iiraan. Ciidamada waxa ay tilmaamayaan baaritaano hordhaca durbaba in la bilaabay in la sameeyo. Mid ka mid a goobaha la weeraray ayaa dabka uu ka kaca ayaa waxay ahayd haanta kiimikooyinka batroolka ee loo yaqaano petrochemicals oo ku taala dekada Dayr ee gobolka lagu magacaabo Bushehr, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana ay tilmaamayaanba in dhowr qof ama saddex qof ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida wararku ay tilmaamayaan. Ugu dambeyntii, wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi oo lagu magacaabo Hannibal al Khadaafi ayaa wararku sheegayaan xaalad adag oo aada u liidatay inuu ku jiro. Wiilkan oo gudaha wadanka Syria laga afduubay isagoo qaxooti ah sanadkii 2015-kii ayaa waxay wararku sheegayaan in dhowr jeer uu ka soomay raashinka, haddana uu qaatay go-aan aada u adag kadib markii wasaaradda cadaaladda ee Libiya ay codsatay in lasoo daayo ninkaasi islamarkaana lagu wareejiyo, maadaama waxa lagu hayo ee lagu eedeynayo uusan sal iyo raad ku lahayn. Wiilkan uu dhalay Mucamar al Khadaafi ee lagu magacaabo Hannibal al Khadaafi ayaa waxaa lagu haystaa xog uu ka ogaa baa layidhi wadaad Shiici ah oo lagu afduubay gudaha wadanka Libiya, ninkaasi oo lagu magacaabi jira Muuse al Sadar, isaga iyo laba qofood oo kale oo la socotay. Hase haatee wararka ayaa tilmaamaya wiilkaasi inaanu wax xoga bixin, islamarkaana aanu sheegin in uu wadaadkaasi wax xoga ka hayay in kale. Wasaaradda cadaaladda Libiya waxay u sheegtay dalka Lubnaan haddii wiilkaasi lasoo daayo In dhinacooda ay bixin doonaan wixii xoga oo ay hayaan oo ku saabsan wadaadka la waysan yahay. Bartamihii toddobaatanaadkii ee qarnigii tegay ayaa wadaadkaasi lagu waayay isagoo ku sugan gudaha wadanka Libiya, waxaana uu ahaa nin si weyn mowqifyadiisa ay u cadcadaayeen oo kasoo horjeeday aragtiyadii kacaanka wadankaasi iyo hogaankii madaxweyne Mucamar al Khadaafi oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu ad adag ee soo maray dunida Carabta. Wararka qaar hadda waxay tilmaamayaan wiilkan inay xaaladiisu adag tahay, xaaladiisa caafimaadna aada looga dayrinayo, waxaana wararka ay tilmaamayaan in uu u arko tallaabooyinka la qaaday ee ku aadan in la quursado wasaaradda wadankiisa cadaaladda in ay tahay mid sharafka wadankiisa isagaba lagu bahdilayo, hase haatee nolosha quursiga ah uu doonayo in uu dhimasho ka doorbido. Wararka qaar waxay sheegayaan ninkan ilaa iyo hadda 10-ka sano uu gacanta ugu jiro dalka Lubnaan iyo kooxdan Shiicada ah in haba yaraatee aan wax maxkamada la keenin. Wadaadka loo haysta eediisa ayaa la waayey 1978-dii. Akhyaartii nala socotay tabinta qaybtan iyo Barrow Showna intaas ayaan caawa ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, fadlan ku xirnaada YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.